Videogan waxaan kaga hadlaynaa the area of a rhombus of a cube, surface area cube. Marka cube surface areadiisa ayaan raadinaynaa, laakiin marka koobaad cube saana loo sawiraa. Cube waa iska square oo kale, laakiin waa square based. Marka saas weeyaan. Marka waa ka cube-ken. Marka all sides waa equal, all sides way isla mid yihiin, waa isku mid. Marka surface area cube markaad raadinaysid waxaa lagu raadiyaa because all sides waa equal. For example, hadda kan haddii aan usoo gaabino length, haddaan usoo gaabino, marka lengthigan iyo lengthigan waa isku mid, lengthigan waa lamid, waa isku mid. Marka waxaa weeyaan waa iska L times L. L times L waxayna siinaysaa hal square areadiisi. Laakiin meeqa waxaan haysanaa, meeqa square aan ku jira cubeka? 1, 2, 3, 4, 5 iyo 6. 6 ay dhan yihiin. Marka waxaa weeyaan waa 6 L squared. 6 square aan haysanaa. Squaregan kore, squaregan kale inta ka jirta, squaregan intan ka jirta, squarega dhankaa jirta iyo kor iyo hoos. Marka hadda haddaan haysano, for example lengthigeena hadduu la mid yahay 4 oo kale, hadduu lengthigeena uu 4 la mid yahay, marka surface area waxay noqonaysaa iska easy, waa iska 4 times 4 times 6. 4 times 4 waa ilan lengthigi. Hal square aad raadinaysaa, kadib lix squares ku jira meesha ama lix faces. Waxa weeyaan marka waxa kusoo baxaya 96 centimeter squared. Actually halkii square waxaa la dhahaa face, face ayaa la dhahaa. Hadda madkan waa hal face, marka six faces ayuu qaba cube. Cubeku meequu qaba? Six faces. Facekan, facekan, facekaas iyo facekan, six faces, six faces ayuu qabaa. That's why aan ugu dhufanayno six inta.